Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya kulan uu soo qabaqabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulankaasi oo ahaa mid saddex geesood, islamarkaana ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Abgaal iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Beesha iyo siyaasiyiinta ayaa taageero xoogan u muujisay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inay la shaqeyn doonto, islamarkaana wax waliba oo caqabad ah ay ka caawi doonto. Beesha ayaa sheegtay inay ku qanacsan yihiin hadduu madaxweynaha uu keeno shakhsi aan kasoo jeedan beesha Mudulood, islamarkaana uu siiyo beelaha kale kasoo jeeda ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu haatan weli ku jiro soo xulista ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaana dhowaan uu ku dhawaaqi doono. Warar aan la shaacin ayaa sheegayo in ra-iisul wasaaraha uu saadaalinayo inuu siiyo beesha Habargidir ra-iisul wasaaraha dhowaan lagu dhawaaqi doono iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wada tashiyo weli la leh beelaha ugu waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye, taasoo xaq u leh kursigan ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama hab beeleed lagu qaybsado dowladda Soomaaliya. Balse wixii kusoo kordha wararkeena hoose ayaad kala socotataa, balse subscribe u hesho xogo kala duwan iyo xogta ugu dambeysay Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dhowaan lagu dhawaaqi doono.